Waalidiinta dhashay ardayda dhigata dugsiga agoomaha Sheekh Saayid Burco oo maanta isugu soo baxay afaafka hore dugsigaasi Sheekh Saayid Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey lacaga ay hay-adda Khadiija Foundation ku caawin jirtay ardayda agoomaha ee dhigata dugsigaasi, taasoo xaniban muddo 2 sanno iyo 6 bilooda. Waxaanay tilmaameen inuu lacagtaasi xanibay islamarkaasna saxiixi waayey nin lagu magacaabo Maxamed Alneheeri. Hooyooyinkan ayaa baaqdheer u diray xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu baaqeen inay wax ka qabato cabashadooda.
Waxaan leenahay madaxweynahayaga: madaxweyne, waxaanu nahay dhalinyaradii wadankan, waxaanu nahay shiilkii wadankan uu soo baxayay. Sidoo kale waxaanu ka mid nahay agoomiinta dhigata dugsiyada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Togdheer, dugsigan magaciisa lagu magacaabo Sheekh Saayid. Dugsigan waxaa gacanta ku haysay hay-adda Khadiija Foundation, Maamuraada Cali Fadhiisan horeba u xusnay. Waxaana soo geli jiray kharashaad, kharashaadkaasoo naga soo gaari jiray dad muxsiniina oo iyagu soo gaadhsiinayay dadkan ku tabarucayay. Kharashaadkaas iminka muddo 2 sano iyo barhba, 2 sano iyo 8 biloodba nagu soo gaadhin. Waxaa naloo sheegay, sida maamulkeegu noo sheegay, in hay-adda Hilaalul Axmar, mudiirkaas hay-adda Imaam Axmar haysta, oo lacagtani isagu xanibay ama uu ku yahay xanibaad uu saaray, taasoo aanan garanaynin micnaha. Madaxweynahayga, dowladiisa waxaan ka codsanaynaa inay arrintaasi ka howlgalaan oo ay soo fuliyo oo ay ka tartar galaan si caruurtani agoomaha ee dugsigani loo soo gaadhsiin lahaa kharashaadkoodii ay iskaga daberi lahaayeen, maalmaalmeedkooda ku saxsan lahaayeen, waalidiintooda qaar xanuunsan ee dhakhaatiir ku geysan lahaayeen. Sidoo kale wadanka abaaraha ka jira ee saameeyay kole way saameynayaan, saameyn bay ku yeelanayaan, sidoo kale iyagana ay iskaga daberi lahaayeen.
Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa waxbaynu sugayno oo inaga maqan oo aynu rajaynayno, waxaana baahiyaheenna iyo dhaqaalaheenna iyo carruurta kabideeda iyo dugsiga dhaqdhaqaaqiisa, hadday bas tahay, hadday macallin tahay iyo hadday arday i tahay ee maamulaba, dee hawl badan aynu sugaynay oo Ilaahay ina siiyey ayaana lagu yidhi dee bini-aadmi baa dhexda ku martay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, habaari mayno, caayi mayno, af iyo gacantoona la gaari mayne, in Ilaahay waxeenna inooga soo farsameeyo isaga casiisee. Baryun baynu leenahay dowladdeenna, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, maamulka, haddii Ilaahay kuu roon yahay, nimanka wasiirada, waxaynu ka baryaynaa dee inay inoo hawl galaan oo waxaynay baadi doonaan. Ilaan dad cidlo ka samaysan oo ka abuuran ma nihine, dad dowladeed, dad dowlad ka tirsan mayno. Dowladdeennii baa joogta, iyadaa shaqaynaysa, halkay gashaba waa inay nooga soo saaraan waxaa naga galay.
Iskuulka agoomaha Sheekh Saayid xoolihiisu way xaniban yihiin. Adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad la hadashay inanka meesha haysta, aad xoolaha noo soo daysi baan codsanaynaa. Waxaa ku jira agoomaha dad xanuunsanayo, dhinac xanuunayo, dad mariida, dad buka, dad maxaan ku dhahay agoomaha waxooda loogu baahay, qaar indhoola ah. Maanta anoo weliba ka tirsan hooyooyinka agoomaha kamid ah, dee in badan baan sugaynay xoolaha. Marka dee xoolaha iyaga hanaloo soo daayo. Halkana waxaan uga mahad celinayaa maamada Khadiija Foundation. Waxaan leeyahay hadda Ilaahay ha ku garab galo. Ilaahay waxaas agoomaha maaragtay agoomaha aad u raadisay, adna Ilaahay hakaa abaalmariyo. Waxaan halkan oo kale ka codsanaynaa inanka meesha haystee xoolaha xanibay. Waxna waa wax caruur dan yara, waxba ma haystaan. Waxaan kaa codsanaynaa adna hana ku barakeeye walaal inaad carruurta waxooda u soo daysid.
Waxaan doonaynaa dowladeeda Imaaraadka sharafta iyo cisiga badan ee dadka wax siisa ina ardayda u soo siiyaa lacagtooda inta badan ay ka hayeen. Nin baana hortaagan, ninkaana Ilaahay ha garansiiyo xaquuqda bini aadamku wuxuu isku leeyahay. Annaga nin wanaagsan noo shaqeeyuu ahaa, laakiin iyo fiidnimo imanka iyo haatana waxaanu doonaynaa sidii sharaftiiyo cisiga lahayd inuu noogu shaqayn jiray iminkana inuu noogu shaqeeyo. Waa inanka yagii, waxbuu noo qaban jiray, inuu naga dhex bilaabo dee may ahayn. Si sharaf iyo cisila ayaan u soo dhaweynaynaa.
Marka waxaanu leenahay dowladda iyo Imaaraadka Carabta iyo wixii kale mataqaanaa wasiirada ay ka mid yihiin, wasiirka arrimaha dibadda, inay ka howlgalaan arrinka carruurta wuxuu si loogu sii dayn lahaa, si Ilaahay aan ajar iyo xasanaadku ka siinayaa. Waxa weeyaan maadaama wax wanaagsan qofka Waa saddexdii arrin bay dee ku jiraan la odhan jiray: idaa maata ibni aadam qadaca camaluhu ila salaasa, oo ay ka mid tahay sadaqa tijaariya iyo cilmi yantafacu biha annaas iyo dawal saalix yadcaa calayh. Marka dee sadaqadaa jaariga ah dadkii la baxayna ay khayr kugu jiro ayaan doonay loo sii daya carruurtaasi waxbarashadooda iyo diintooda iyo magaranaysaa ugu milcaamadahooda iyo noloshooda iyo mataqaanaa masaariiftooda dee ugu dabaraan.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.